Markuu intuu yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim ilaa aan dhammeeyo diin sheegi maayo, maaha usluubta dacwada.
Haddaba caqabaadka uu la kulmaya qofka daaciga ah ama dacwadda ka hor yimaada marka faafitaankeeda lagu guda jiro maxay noqon karaan?
Laakiin usluubta dacwada waxa weeye intaad garanaysana la dhaqaaq, inta kaa dhimanna waxa weeye kororso.
Sheekhaygii, qofka doonaya inuu dacwadda meel gaarsiiyo oo daaci noqda, guuleysta oo dacwadda meel sare gaarsiiya, ummadahoo dhanna gaarsiiya, maxaa laga doonaya?
Qofkaasi waa qof been ka sheegaya manhajkan uu faafinayo. Inuu yidhaahdo China iyo Chile ninka joogana waan u fikirayaa, kii ila noolaa ee yani matalan meel igula noolaa ama shaqa igala shaqaynayna waan xaasidayaa, wax jiraya maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV. Barnaamijkan maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa dacwadda iyo faafitaankeeda iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda muslimiinta ah, iyo sidoo kale baahida ay u qabaan ummadda gaalada ah ee adduunweynaha aynu ku noolnahay iyaguna inala nool. Dacwadda diinta islaamka in lagu faafiyo baahi intee leeg bay u qabaan. Barnaamijka waxaa noogu martiyaa Asheekh Addaaci Alwaalid Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Ugu horeyn Sheekh Mahad, kusoo dhowow barnaamijka iyo Daaci TV.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhowahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ina dhoweeyo oo ha ina aqbalo oo ha ina fahamsiiyo waxaynu ka hadlayno dhammaantiin.
Jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Sheekhana Alfaadil, ugu horeyn dacwadda iyo ujeedadeeda iyo hadafkeedu muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. In alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanuuminu bihi wanatawakalu calayh. Nacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, inahu man yahdihi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa bihadi saacati almarjuwa jimcaha u dambeysay insha allahu ilaahay inuu ina aqbalo, ina fahamsiiyo xilka ilaahay inaga saaray diinta, diintana qiimaheeda ina fahamsiiyo, muslimiinta adduunyada ku dhiban khaasatan reer qasana ilaahay u hiiliyo, asbaabu nasrina ilaahay waafajiyo, inahu calaa maa yashaau qadiir. Abaaraha iyo kurbadana ilaahay inaga soo jebiyo. Intaa ducaan ka dhigi lahaa awqaadan maadaama waqti xarija la iskaga jiro, wacdiga inay duco iyo dareen ka horeyso waa muhim. Dacwada iyo qiimaheedu waxay nagaga filan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu isagu yahay awalu daaci yadcuu naasa ilaa jannaatihi alfasiix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallahu yadcuu ilaa daari salaam wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidnih. Qiimaha dacwada waxaa inaga filan afcaalu tafdiil baa lagu keenay, waman axsanu qawlan miman dacaa ila allah. Waxaa inaga filan inuu yahay ama dacwaddu inay tahay awalu camal alatii qaamat bihadihi lumma aw hadihi lummatu, ummaddani shaqadii u horreysay qabla nusuuli axkaam, salaad iyo soon iyo cibaado iyo xaj inta aan la gudanin wixii u horreeyey ummaddan lagu tarbiyadeynay ahayd addacwo ila allah. Waxaa inaga filan inay diintu tahay addiinu nasiixa min jawaamic alkelim ayaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxa uu ku soo ururiyey addiinu nasiixa. Diin haddaad doonayso inaad maqasho ama aad garato, diin nasiixa laga waayey macnaha ma noolaanaysa bay ka dhigan tahay. Qiimaha diinta waxaa inaga filan inay tahay wadiifatu alambiyaa walmursaliin nebiyan bacda ukhra wahum safwatu lkhalqi. Ambiyadu maadaamay yihiin dadkii u qiimaha badnaa, ilaahay shaqadu u doorayna waxay noqonaysaa yani waxa weeyaan biqowlin waaxid inay tahay acla alwadaa'if. Marka runtii qofka dacwada ka shaqeynaya bianwaacihaa isaguna wuxuu qiimaha ayuu yeelanayaa, oo had iyo jeer alle sharafta uu xambaarsan yahay waxaan uu wado ayuu sharafteedana yeelanayaa haddii uu fahmo. Nacam.
Allah ku barakeeyo. Sheekhaygii, qofka doonaya inuu dacwadda meel gaarsiiyo oo daaci noqda, guuleysta oo dacwadda meel sare gaarsiiya, ummadahoo dhanna gaarsiiya, maxaa laga doonayaa?
Shakar allahu aljamiic. Waa isla celcelinaynaa, alcilmu bayna talaamiid weeye. Waxaa kow ka ah qofka dacwada ka shaqaynaya an yakuuna mukhlisan lilaahi casa wajalla, wax alla wuxuu qabanayo inuu alle dartii ula jeedo, inaanay aqraad adduunya ku jirin, inaanu shuhre ku doonahayn, inaanu magac ku rabin, inaanu manaafic adduunye ku doonahayn. Qul laa asalukum calayhi ajra in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Nebi walba taasaa la amraayey. Haddaad eegto suuratu alambiyaa, suuratu shucaraa, suuratu alacraaf, ambiyadu waxa keliyaatee daaficee riixaya wuxuu ahaa ikhlaaska. Waxa weeyaan hubka koowaad ee yatasallaxu bihi addaaci Ila Allahi caza wajalla uu markaa ku gaashaamanayo weeye. Waxaa mar labaad looga baahan yahay alcilmu bimaa yadcu naasa ilayh, waxa uu dadka ugu yeedhayana inuu aqoon u leeyahay intay doontaba ha noqotee. Waxaa muhima an yakuuna sawaaban, inuu sawaab yahay, akhlasahu wa aswabahu wa akhlasahu, alla dartii inuu ula jeedo, Nabi Maxamedna inuu kaga dayanayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ka mid ah qofka dacwada ka shaqaynaya an yajmaca bayna alasli waalcasri waalwaaqici wa masaar alcamal. Afartaa inuu kulansado waa muhim. Bayna alasli waa waxyeenkii, waa shariicadii, iyo walcasri zamanka iyo xaaladda uu ku nool yahay, iyo walwaaqic duruufta uu kula nool yahayna inuu garto, iyo wa masaar alcamal waxyaalaha iska bedelaya, taqayuraadka imaanaya inuu la socdo qofku. Haddii uu had iyo jaraale qof diinta cilaaqaad adag lale uu yahay, laakiin casriga iyo zamanka iyo waaqica iyo duruufusa isu bedelayna aanu la soconin, wax badan baa ka hor iman kara. Mustalaxaadkii, erey bixintii baa isbedelaya, wataan awdaacdii baa isbedelaysa. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah qowl qadiim iyo qowl jadiidba waa lahaa. Loogama jeedo qofku inuu mataana maarata awlawiyaadkii inuu bedelayo, loogama jeedo. Diintu waa tawqiifiya dacwaddu, min xaysu cidda aad ugu yeedhayso iyo waxaad ku baaqayso intuba waa tawqiifi, laakiin asaaliibtu wixii aan bidco iyo shirki kuula gelahayn, uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, asaaliibta iyo awdaacdu way isbedeli karaysa. Meel baa sukuud uun u baahanaysa, meel baa sifaad kale u baahanaysa, meel baa u baahanaysa waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, meel baa taqayub iyo tajaahul u baahanaysa, meel baa inaanad ka darin u baahanaysa, ruba muslixin mufsidin. Marka waxyaaluhu u baahan yahay way tiro badan yihiin. Dee inuu Nabi Maxamed kaga dayda calayhi salaatu wasalaam siduu u dadaalayey ayuunbaa asala. Oo markaad eegto rasuulku calayhi salaatu wasalaam waaqica uu la nool yahay, duruufaha reer Maka ay ku noolaayeen fardan wa jamaacatan. Mar waxaad arkaysaa nabigu sal alay slam dacwadiisu inay u qeybsamaysay shan qaybood: dacwa cumuumiya, dacwa ijtimaaciya, iyo dacwa khusuusiya, iyo dacwa infiraadiya, iyo dacwatu rasaa'il ilaa muluuki alcarabi waalcajab. Intuba mataana maaragtay usluub bay lahayd. Nacam.
Sheekhana Allah ku barakeeyo. Sheekhayga, kolley sida looda ogyahay, howl wal oo loo kaco ama loo istaago inta badan waxay yeelataa caqabaad. Haddaba caqabaadka uu la kulmaya qofka daaciga ah ama dacwadda ka hor yimaada marka faafitaankeeda lagu guda jiro maxay noqon karaan?
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Anuu dacwo markaan u jeedo waxaan ka wadaa bianwaaciha. Waxaan aaminsanahay biqowlin waaxid dhammaan qof kastaaba inuu u baahan yahay afartaa arrimood. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Dacwadii waa tarbiyadii, waa taskiyadii, waa cilmigii. Sidaasaa nabigu sal allahu alayh wasalam dacwa, tacliim, cibaada iyo akhlaaq intaasoo laysku daray oo hamu risaala xambaarsan ayaa dacwo laysku odhanaya. Yacni waa tatacaawan laa tataraaqad. Ninka eedaamaya dacwadii qayb ka mida buu ii haya. Ninka ardayda iyo coming generation 40-ka caruura ama baadiye ha jooga ama beder ha joogay, dacwadii buu ka shaqaynaya. Ninka haddii laba ku roon yahay gaalo hortaagan, dacwadii buu ka shaqaynaya, usluubteedii la imaanayo. Ninka mataana kitaab ummadda u marinaya ee jahliga ka saaraya waa dacwadii weeyi. Way iskaalmaynaysaa sida ay dowladduba u leedahay arkaanu dowla, laakiin hadafku uu yahay mid uun u wada shaqaynaya shaqada markaa la hayo ayaa dacwaduna ay iskaalmaynaysaa. Waxaan halkaa bilmunaasaba aan ka baraarujin lahaa inta aanan su-aashaada usoo noqon, laa yumkin qofka daaciga ah inuu yidhaahdo ummad baan u fikirayaa wa fii nafsi alwaqti yaxsud alcaamiliin, dadka dacwada ka shaqaynayeen inuu xaasido. Laa yumkin. Qofkaasi waa qof been ka sheegaya manhajkan uu faafinayo. Inuu yidhaahdo China iyo Chile ninka joogana waan u fikirayaa, kii ila noolaa ee yani mataana meel igula noolaa ama shaqa igala shaqaynayna waan xaasidayaa, wax jiraya maaha. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam dhinacna wuxuu ka tarbiyadeynayey Abubakar radiallahu canhu, dhinacna Abujahal buu uga yeedhayey, waa isu dhex waday. Marka waxaa cilmiga Waxaa looga baahan yahay qofka bixuduudi maa yaclam, waxa uu garanaya inuu dadka ugu yeedho, waa qodob. Inta ka dhimanna inuu ku dadaalo oo uu dalbo. Laakiin nebigu sal Allahu alayh wasalam xadiiskaa saxiixa dheer waxa uu ku soo ururiyey balliquu canii walow aaya. Culimmadu waxay idhahdeen balliquu waawuljamaacahaasi takliif buu tilmaamayaayo, waa mas'uuliyad. Caniina can inabiyi sal Allahu alayh wasalam waa tashriif, iyo adigoo Nebi Maxamed alayh salatu slam ka wakiila sharafta inaad qaadato. Walow aaya waa takhfiif, inta uu garanayo qofku ha ku howlgalo. Markuu intuu yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim ilaa aan dhammeeyo diin sheegi maayo, maaha usluubta dacwada. Laakiin usluubta dacwada waxa weeye intaad garanaysana la dhaqaaq, inta kaa dhimanna waxa weeye kororso. Ay insaan kastoo yidhaahda haddaan intaa la garanahayn yaan dadka loogu yeedhin, ma wax jira maaha, wax jira maaha. Waxay tahay qofku wuxuu garanayo salaada tuko, Ilaahay ku xidhan, culimada ugu yeedh, adiguna wixii aad garanayso kororso. Jahli dadka looguma yeedhayo, laakiin waxaa loogu yeedhayaa mas'uuliyad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qof kastaba wuxuu lahaa hawsha qabo. Markaasaad arkaysaa maaragtay ninkii la odhan jiray Addawsi radia allahu canhu ee Abu Hureyraba sababta u ahaa, xoogay markuu diinta ka qaatay markiiba qabiilkiisii sabab buu u noqday. Marka waan baranaynaa, waanaynu ka shaqaynaynaa, waana ku dhaqmaynaa, dadkana waa ugu yeedhinaa intaynu garanayno.
Allah akbar. Way Sheekh, inta badan waxaa la yidhaahdaa tuulooyin la maray oo magaalada aan waxba u jirin, oo haddana waxaa la arkay dadku aanay xataa tawxiid karnin. Marka ma jiraan qisooyin aad xabsato oo waay
Dadka qaarkood baan filayaa ayaa minaarad weyn oo sida minaaradaha kale, minaaradaha masaajideen oo kale oo sanam ah ay dadku hoos fadhiyaan, way ooyayaan. Aad baan u yaabay. Annagu Ilaahay tabaaraka watacaala inteenu ku hor ooynaa waa barcas, waa mataana dadkaas Ilaahay khayrkii caabudaya, oohinta ka dhacaysa malmaysa, tareenkaad raacdabana sanamkii bay sitaan. Runtii yani dadka Ilaahay khayrkii aaminsan siday u qiiraysan yihiin ee waxaa baadilka ugu jajaban yihiin, iyo dadka muslimiintii diintooda siday u dayacayaan ee aanay u baranahayn waqti u siinahayn, waa wax aan maarata aan ka warrami karaya maaha oo dareenkeeda iskale.
Qofka muslimka
Baarak Allah fiik. Hamigiisu waa hamu risaala. Waxaa kusoo ururin lahaaba nabigu sala Allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku tilmaamay man jacala alhumuuma haman waaxidan kafaahu Allahu hama dunya walaakhira. Qofka hamigiisa hami aakhira ka dhiga, hami ummadeed ka dhiga, hami diineed ka dhiga, umuuraha kalena Ilaahay baa usoo ururinayo. Nabigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu qof kastaba markuu diinta soo galo wuxuu odhan primary uga bilaabi jiray ucbudu llaha waxdah walaa tushrikuu bihi shay-an watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum. Asaasiyaadkaasaa laga saxaya. Ilaahay kelidii caabuda, waxbana ha u shariik yeelina, mataana caadaadka oo dhanna iskaga taga. Atakhliya uma taxliya. Hamiga laga doonayo waa hamigii uu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam xambaaray, oo ah markii isaga oo gaajaysan oo rafaadsan ay umuna ay ka dul oyday muxuu Faatima radia allahu canha, wuxuu nabigu ku yiri sal Allahu alayhi wasalam ha ooyin, fa ina Allaha bacatha abaaki, Ilaahay aabbaha wuxuu u soo diray biamrin, arrin la doonayo matana an laa yatruka beyta madarin walaa wabarin walaa shacarin ilaa wasayabluqu hada diin, calaa macna xadiis. Guri kasta oo dhoobo ka samaysan ama dhogor ama dhagax inay diintaasi gasho bicisi casiisin, islaamnimo iyo dawcan inuu ku qaato, aw bidulli daliilin saafiya muquunin inuu ku qaato. Marka nabigu sal Allahu alayhi wasalam hamigiisii ayaa inagana inoo hami ah calayhi salaatu wasalaam. Saxna maaha inuu qofku yidhaahdo caqaa'idda iyo xaggan unbaan kaga dayanaya nabiga sal Allahu alayhi wasalam, laakiin fikirkiisii iyo dareenkiisii iyo warwarkiisii iyo laxawgii nabiga hayana ma qaadanayo, laa yumkin. Taana waa fariin dadka cilmiga ku dhex jira aan u farayo, inuu qofku xagga caqaa'idun diinta ka qaato, laakiin shucuurtii iyo dareenkii iyo lexjecladii iyo ummadnimadii uu ka dhigo ignoor gareeyo, la ma mas'uuliyaddaasi meesha way ka baxaysaa. Nabigu sal Allahu alayhi wasalam markii muqriyaad la hor dhigay ee la yidhi haddaad dumar doonayso waa ku siinaynaa, dhaqaale haddaad rabto waa ku ururinaynaa, haddaad xanuunsanayso waa ku daweynaynaa, haddaad boqortooyo rabto waa ku siinaynaa, maya buu nabigu sal Allahu alayhi wasalam, Ilaahay aniga wuxuu ila soo diray arrintaa weyn iyo xilkaa weyn. Jazaaka Allah khayr. Aamiin.
Fariinta u dambeysa u dirayso guud ahaan ummadda muslimiinta, madaxda, shacabka.
Dhammaan islaamku marti buu inoo yahay. Qofku inuu garto berri ka maalin waxa la weydiinayaa maaha wuxuu ku dhex mashquulsan yahay, maaha wuxuu isku mashquulinaye. Saddexdaa laynagu weydiinaya qabriguun aan kasii shaqayno: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka. Khalaas, rabbigaagu kee buu ahaa? Ilaahay caabud oo mataqaanaa baro oo weyneeyo, iska dhaadhiciyo, isu bihinbihiyo, mataqaanaa bari waa mid. Waman nabiyuka, nabigaagii sala Allahu calayhi wasalam raac oo rumee oo jeclow fii hamihi wa dacwatihi wa akhlaaqihi wa mas-uuliyatihi, iyo almaxaba walmutaabaca walniyaaba, iyo diintaada baro oo ka shaqee oo ku dhaqan. Wabilahi towfiiq. Waxaa ka mid a in mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul carabka u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala maxabatljamiic, dadku inay jeclaadaan, isaguna dadkao dhan wada jeclaado, wax cuqdada cidna aanu u qabin hadiyo jeer ale. Waxaa ka mid a muraadadiisuba inay fududaadaan, taysiir, oo halkii dadku 8 saacadood laga yaaba inay adduunya isku lafajabinayaan, suwaycaad Ilaahay umuurihiisa u fudaydiyo, oo tandiimul waqti, management, inuu waqtiga u helo. Oo culimmadu qaacidada waxay leeyihiin 3 marka lagu dhufto 8 waa 24. 8 saacadood adduunyada ka shaqee, 8 saacadoodna tarbiyadda awlaadda iyo gurigaaga iyo reerkaaga, 8 saacadoodna mataqaana maaragtay tacliim iyo dacwad iyo tarbiyad. Khalaas, saddexdaa meeloodna ku jirta triangle-ka: masjidka, guriga, shaqada ama tacliimta. Marka laa shaka inuu qofku thamaro ka goosanayo aakhiradii adduunyadaba insha Allahu. Khaatimo wanaagsanna qofka waa loo rajaynayaa, sababu lilhidaaya Ilahay inuu ka dhigo tabaaraka wa tacaala, gaal iyo muslimba. Nacam. Jazaak Allah khayr.
Sheekh Faadil, markaynu eegno adduunyada maanta aynu ku nool nahay, waxaa la yidhahdaa ilaa 8 bilyan oo qof baa ku nool. 2 bilyan baa muslimiina, 6dii bilyan ee kale waa gaalo. Marka qofka muslimka ah ee islaamnimadiisii ku qanacsan, aaminsan, ku dhaqmaya, dacwad intee leeg buu u baahan yahay qofkaasi inuu maaragtay fidiyo si uu 60 bilyan ee kale u gaarsiiyo?
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa kow ah horta qofkan muslimka ah in uu ku qanco laguna qanciyo nisaabka dacwadeedee isaga laga doonaya intuu leegyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laa tukallafu ilaa nafsaka baa lagu yidhi. Haddana way sii badatay, waandir cashiirataka alaqrabiin, haddana waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, haddana litundira uma alquraa waman xawlaha wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, qul innii rasuulullaahi ilaykum jamiican, qul yaa ayuha annaasu innii rasuulullaahi ilaykum jamiican. Waa tawiin alciwad. Marka inta horta xukmu calaa shayin farcun can tasawurihi, shay inaad xukunto ama aad qabato waxaa ka horreeya inaad fahanto. Qofku 6da bilyan inuu gurmado waxaa ka horreeya man huwa isagu, isaga inuu fahmo mas-uuliyadda u taalla intay leeg tahay. Haa, sidaasaa kow ka ah. 8da bilyan bilyar ama mataana maaragtay 6da bilyaar ee inaga dambeeya, inaga gaalnimada ku dambeeya, waxa kow ka ah qofku waxa isagu hayana inuu ku qanco, haddii Allaba kuu roon yahay intaa ka maqan mas-uuliyad u taallana inuu garto lana garansiiyo. Laakiin waxay u baahan tahay tarbiyad. Qofka isagu ku qanacsan an yadhaba fi kulli sana ila cumra aw ila alxaj ويقرأ القرآن ومثلا يصلي صلوات الخمس في الصف الأول, intaa hadduu raalli ku noqdo, nabigu calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii intaasi ma aha. Rasuulkeennu kamuu tegin cubaadan yacbuduuna Allah keliyaat, dad iska cubaadahoo iska suufiyeynayo meel iska fadhfadhiya kamuu tegin, laakiin wuxuu ka tegey ducaatan yacbuduuna Allah. Waa ducaad laakiin Ilaahay bay caabudayaan, waa mujaahidiin haddana Ilaahay bay caabudayaan, waa munfiqiin haddana Ilaahay bay caabudayaan. Laakiin asalku wuxuu ahaa dadku dacwada iyo cibaadadaba inay isku wadaan, inay isku wadaan. Marka xilkaa u yaalla waxa weeye hadba isagu intuu fahamsan yahay lagu barbaariyo ayay sababtu noqonaysaa. Laakiin dadkaa aan nebi dambe u soo baxahayn ee gaalnimada ku dambeeya waa xil muslimiinta oo dhan u wada yaalla, dadkaa isku zamankayin u wada yaalla insha Allahu. Dee dareenkaa inaynu wada qaadano unbaa asaloo muhiima. Nacam.
Dhinaca kale kaa weydiinaya haddana. Sheekhana Alfaadil, markaynu dhinaca kalena ka istaagno isla su-aashii hore oo kale, 6da bilyan wadamo badan baad martay, ilaa 30 sano dacwadda ku jirtay.
Waxaan aad u xusuusanahay, Cabdiraxmaanow, magaalo la yidhaahdo Buwenga inay ahayd baan filayaa, Ugandhada ku taalla, ayaa meel janaasa ah baanu ka soo qayb gallay. Janaasada qof baa ku dhintay. Qofkaasi dabcan dee muslim buu ahaa, laakiin dad ay qaraabo yihiinoo gaaladaasa ayaa iyaguna noogu yimid xabaashii oo 2003dii taqriiban. Marka dadkii xabaasha ka soo qayb galay saasaanu eegay, waa dumar qaawan, waa dad iska dayacan. Nin mutarjimaan ku yidhi, dadkaa tawxiidkaanu qabanayaaye iiga turjum. Waa 50 ama waa 60. Nimankii iyo rag iyo dumarkiiba tawxiidkaanu bandhigay, hal mar bay ku dhawaaqeen ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Anagu markaa safar baanu nahay oo Nairobi baanu soo soconnaa. 50 qof kama yarayn, kama yarayn, kolley ba ama 40 kama yarayn. Yacni waxa weeye qul ayu shayin akbaru shahaada. Baahida dadka qaarkood meelaha dhexmaridun bay u baahantay. Haa, gaalnimadii qarmuunkeedii, diin la'aantii, faqri u raacay ayay arkeen. Marka waxay doonayaan islaamnimadan iyo quruxdan iyo wanaaggan bay rabaan. Waxyaalaha adduunyada baahida loo qabo waxay nagaga filanba inta qof ee daqiiqadii adduunyada ka ambabaxaysa, isku celcelinteedii baaba lasoo saarayba, yaa u maqan. Marka adduunyada qofku saraaxatan inuu an yakuuna aaminan fii ahlihi, isagoo iska jooga oo bilaa fikra oo bilaa dareena oo intanu hayo ku qanacsan, ammaanadaasi in intaa kaga gudmaysa ma aha. Baahida loo qabaana keliyaata qof muslima oo dhex mara bay u baahan tahay. Meelaha qaarkood markii jamacaadku ay tegeen, way u tegeen, waxay yidhahdeen raalli naga ahaada, minutes, 5 mirid, 10 mirid ka hor haddaad noo iman lahaydeen islaamka waa nagu soo gaari lahayd. Waana loo yimi. Markaanu islaam weynay waxaana lagu yidhi wax islaam lahahdaa ma jiro totally, hadday jiraan waa idiin iman lahaayeen, khalaas. Soo mad garan. Dib ayay waxay u noqotay in la raadiyo, la raadiyo, la raadiyo. Marka baahidu ma yara. Nacam.
Sheekhiga, iyaguna waxaa jira ducaad kale oo gaalnimada ku baaqaysa oo inta badan dadka muslimiinta iyagana kusoo noqda. Marka dadka dacwaddu ama ducaaddu iyaguna dadka gaalada ah ee weliba iyagu lacag ku bixinaya, dadka ma uga digaano, ma u sheegaan?
Haa, daaciyaani laa yattafiqaan, laba yeedhaysaa ma heshiiso. Hadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim. Marka waxay ku xidhan tahay dalka aad marayso mar walba iyo shuruucdiisa iyo dee ayay ku xidhan tahay. Laakiin qofkan daacigii dee ninka kale ee khatarta wada ee fayraska qaybinaya ee gaalnimada qaybinayana waad uga digaysaa, diintiisa inuu ku adkaadana waad uga digaysaa. Laakiin wuxuu u baahan yahay in wacyigiisa kor loo soo qaado, in bii'ada laga bedelo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood buu sameeyey markuu Madiine tegey: aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, wa banaa masjidan, watakallama xuquuqa alwadaniya, iyo iithaarkii buu ka hadlay. Marka dadkaasoo kale dee waxay u baahan yihiin rehabilitation iyo in wacyigooda kor loo soo qaado. Laakiin qolada iyagu dee dhawaaqaysa ee dadka gaalnimada iyo christianity ugu yeedhaysa, haddaa kulantaana wixii dood ka furana waa la wada hadlaya, inta aad u yeedhaysana dee waad ugu digaysa. Nacam, iyaguna saas laga way kaaga digayin.
Waay Sheekh Mahad, markaynu u imaano waddamada muslimiinta ah, inta badan waxaa la yidhahdaa magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka yaryar ee magaalooyinka waaweyn ku hareeraysan oo keliya haddii la tago waxaa la arkayaa inay baahi badan oo diineed ka jirto. Marka inta aad waayo aragnimadaada martay, baahi intee le'eg bay dadkeena magaalooyinka waaweyn ka baxsan u qabaan dacwaddii?
Jazaaka Allah Sheekh Cabdiraxmaan. Horta baadiye markaad eegto culimo way iskaga soo xarootay badankooda ilaa man raximahullah. Dad caamaa, reer miyaan xoolo badan haynin, balwad, dhuxul, salaad la'aan, hay'ado, intaasaa isugu tagtay. Markaasaa markaad halkaa ka soo baxdo badankoodu laba siiga midun bay ay moodayaan. Markaas ma hay'ad baa tihiin mise qaad baa wadaan? Marka baahida loo qabaa waxay tahay, inkastoo alxamdulilah meelo badan wax ka bilaabmeen, in magaalo kastaba macallinna la dhigo, ducaadna ay joogaan, nin mataqaana maaragtay fatwadii u qaabila oo dadka wixii laysu meherinaya isu meheriya, khudbaddii u akhriya, ciiddii ka saara, waa loo baahay, meydkii maydha.
Baahidaas markaa intii magaalada u baahantay in ka badan ayay u baahan yihiin. Awlaaddaana soo koriya oo berri dee dadkii hawshaa la wareegi lahaa diyaariya. Inay dadka iyagu waxaysta iyo tujaartuna arrintaa ay dareemaan, oo hadduu ninku meel fog tegi kari waayo, ugu yaraan tuuladiisii madrasad afar qola iyo macallin mataqaana maaragtay wax yaroo 300 400 uu siiyo wuu heli karayaa, uu ku talagalo. Taana iyadana fariin baan ka dhigi lahaa. Waa badantay, waa badantay. Dadka qaarkood salaad goormaa kuugu dambeysay? 80 jir aan kubkiisa weyse marin oo weysadii kala kaan midig bidixdaa maydhaya, xaggana bidixa mataqaan maaragtay goor dambana midigta usoo leexanaya baad arkaysaa. Dumar aan talo qorshe ugu jirin xijaab iyo warkeed iska dhaaf. Dad mataqaana masale diineed oo badiihi oo basiida ku weydiinaya, bale marka tawxiid laga waraysto laga yaabo inaanu shahaadateynkiiba sax ahayn. Waxyaalaha la arkay waxaa ka mid a ninka dhallinyarada ee arooska ee loo tegey ee markii dahaare iyo wax lagala hadlay yidhi gabadhaada xalaashaa miyaa laga maydhanaya? Iska caadi baad. Marka wax la soo koobi kara maaha baahidaasi. Qof dhex maray oo u kuur galay oo u dib jiray oo la degay unbaa garan karay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fadiilatu Sheekh Mahad Maxamed Cadaad. Runtii sheekh wuxuu inoo soo jeediyey barnaamij isugu jira waano, sheeg iyo sidoo kale runtii dardaaran qalbiga taabanaya, oo qof wal oo muslima uu daawado barnaamijka oo dhammaystana uu dareemi doono ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay faafitaanka dacwadeenna, maaragtay diinteenna islaamka ah. Aad iyo aad buu sheekh u mahadsan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, innagana Ilaahay naga dhigo kuwa uu ku anfaco oo kuwa ku dhaqma oo faafiya oo ka qayb qaata oo adduun weynaha kale ee diinta sugayana gaadhsiiya. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.